Sax. Haddaba kiiska, laba kiis oo Maraykana baan daba dhigaynaa kiiskaas Canadian boy. Haddaysan dadkii watay back off aysan sameyn oo aysan ka noqon, dee anigu waa approve gareeyay inaan la shaqeeyo. Midna caawinaad buu u baahan yahay, midna iyagaa maaragtay ismaalgelinayo, maadaama aabihii hooyadii ay nool yihiin, Maraykan ay joogaan, iyagaa ismaalgelinayo. Marka wax ay nooga baahan yihiin ma leh, except maaragtay inaan maaragtay dee exitka ugu horeeya laga baxayo highwayga 96ka iyo midka kaloo ay qaadanayaan oo 75ka inaan tusna bes bay u baahan yihiin si ay u gaaraan Minneapolis ama ay u gaaraan Arizona. Marka waxaa macnaha dadka qaarkoodna ishaaray u baahan yihiin iyo know how in la tuso iyo processka iyo say wax u samaysan lahaayeen, meeshay mari lahaayeen, yay kaalmaysanayaan, in la diyaariyo. Dadna muxuu ahaay, dhaqaale yar bay u baahan yihiin oo lagu caawiyo, lawyer loo qabto. Lawyerkaas baa hawsha dhan wada qabanaya. Ma fahanti? Marka laba kiis oo Maraykana baa miiska saaran right after this. Labadana parallel aan u sameynaynaa si haddaysan iyagu kala harin. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan labadoodaba si parallel ama si wada socoto, isgarab socoto loo bilaabo, sababtoo ah waa laba case oo shaqo isku lahayn. Midna waa fudud yahay oo qofka documentiisna wuu haystaa, waa ka dhacsan yahay bes. Citizen dee ma dhaco, laakiin baasaboorka ka dhacsan. Citizen ma watee, wuxuu wataa dhalasho. Dhalasho ma dhacdo, sababto Maraykan ku dhashay. Laakiin since he was away for over 20 years, waxaa la yidhi qofkan inaa adig tahay see ku ogaanaynaa? Ya aniga odayga oo baasaboor haysta America ayaa diiday inuu i wado, wax kale waa iga tegeysaa. Ya way dhacdaa dee, waa tegeysaa. Maxaa la baxsanaysaa horta markii lidi geeyo carrada? Markii lidi geeyo maxaa u carartaan? Ciil aa qabteen, bof, waa u cararaysaa. Qaarkood waxaa la ii sheegay airportka laga sugaayo inaysan ka degin, airport kale inay ka degeen. Yaa marka yaa kaa yeelaya marka inta lagu hayn kara Africa lagugu haynaya baay. Markuu dhinto ya alla yaa raxma la dhaho, markaas iyo markaasaan gaadgaadaynaa. Intuu nool yahay kaama yeelaye. Sida xala aan sheegay, waxaan codsanayaa state of Arizona baan dadka rabaa. State of Arizona, su-aasha soo daa, dhimala dee waa ujeednaa, soo celcelin, soo daa su-aasha. State of Arizona, State of Arizona dadka rabaa aniga. State of Arizona baa waxaa iga yaallo qasnad baa meel god ay iigu jirto, wax iisoo faagaan rabaa. Qasnadaasna ilmo agoona iskale. Marka qof aamina oo aan u dirsadaan u baahanahay. Ma fahanti? Marka yaa yaqaano ama joogo State of Arizona, Phoenix aan malaynaya weliba.
Anigaa joogo. Oh my God, I am so lucky, so lucky. Seklia, Arizona baa joogtaa. I am so lucky if Seklia is in Arizona. Arizona, is it? Wow, what a Seklia, and asalaamu calaykum. Iga soo dhow WhatsAppka si nambarkaa oo kor u imaado. WhatsApp badan baa kaa adambiya. I think inaan WhatsAppkaaga hayo haddaana qaldanin. So asalaamu calaykum isoo dheh. You know my number. I think inaan WhatsApp ka xiriirnay haddaana qaldanin. Ilmaha baasboor haddii uu haysto European, hooyadiis ay tahay Kenyan, maxay samayn kartaa? Seglia, come on, WhatsApp ka xiriirin miyaani adiga? Oh, you know my number. Numberkii yaa lasoo qoro, numberkii yaa lasoo qoro, numberkii yaa lasoo qoro si Saglia u hesho. Numberkii yaa lasoo qoro. Ah, sorry, sorry, sorry. I thought inaan receipt lacag ku dirtay isoo dirtay, laakiin don't worry. Numberkii yaa lasoo qoro. Ah, dadka numberkii yaqaan wax jooga male miya? Akhyaarta numberkii taqaan wax jooga male miya? Maano, Dejiya, Nasra, su-aashaada luuqa keen. Gabaray, su-aashaada luuqa keen. Lacag aan kaa qabtee. Inaan ka jawaab lacag kaa qaadanaan kaa cunayo. Luuqa keen, luuqa. Ah, Sacdiya, wax free ma jiraan. Oh, Sacdiya, waxaa isku nahay follow isku nahay adiga. I'm sorry, I'm broke, sister. Numberkii waa kaasa 12345 ha soo qortay Seglia. Qaada numberkaas, WhatsAppkiisa follow iga soo dheh. How Zamzam. How Zamzam, adna ila soo xiriir. I need very badly information muhiim baa iga yaalo Arizona. Ilmo agoona oo saddexa oo aabahood from Arizona ahaa oo halkan Nairobi ku dhintay baa wax ugu baahanay howl. Qalbi kaaba ciyaarta iga daa, aniga broga ah, shit ah, shit. Hay soo tuurin, saaxiib. Back. Back off. Gadaal u deg in adeer, gadaal u deg. Ee saljuglo u fadhiiso. Shit ay kaa soo horey haddii kale. Ani may gadanay hadda ay gadanaysa haa. Lacagaan joogaa. Sheeka ii keenta. Anaa igu shiid baxaysaa. Ya? Anima igu shiid baxe. Ah. Ani maa lacag kugu sii daraa. Yes, I do. Su-aasha ay weydiisay tala bixinta, that's my job. Shaqadeydii hore bay ahayd ba aniga. Maxaan kaloo qabtaa? Kor soo fiiri. Tala bixiye waxaan ka ahaa arrimaha guurka iyo arrimaha maaragtay arrimaha bulshada, burburka reeraha. Yeah. If you need help, you contact me then. Aha. Okay, Maru. Do it. Adiga oohinta iska dhaaf. Oohinta iska dhaaf. Aniga I have family.
See you tomorrow at noon. How? What do you mean at noon? Asalaamu calaykum isoo dhowrta hore. WhatsApp asalaamu calaykum isoo dheh. Xagee u cararaysaa? Walaalay, jooji sheekadaas. Yaan lagu qabsan oo lagu xagxagan. Salceli, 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 sister. Xoogaa yar salceli. I know you have my number, laakiin waxaan rabaa inaad asalaamu calaykum soo dhano. WhatsAppka inaad kor imaataan rabaa xaawo, sababtoo Arizona dad iigu sheegtay waa ii farmuuqday, marka farmuuqaasaan rabaa inaan raaco. Ah, iscelceli, iscelceli inoo farku dhiig la acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hoo yeelay. Qofkaan soo qabtay ma carare. Qofaan soo qabsaday, waa soo qabtay, una cararmaya. Asalaamu calaykum. Dhibkaasaan diidaane. Maxaa loo soo gelaa meeshaan? Muxuu ahay loo soo qabsanaa baash ya? Waa yaabanahay, maxaa loo soo galay meeshaan? Deeqi jilibi maalin baa kusoo qabtaa, waana carartaa, maxaa dhaxay? Thank you Xaawa, waa ujeedaa nambarkaaga ya Xaawa, jazaaka Allahu khayran. Sekliyaan sugayaa, Sekliya, Sekliya. Deeqaay koraa saaran tahay. Hello, hello. Waa qaldan tahay gabadhaas, beena kuu sheegaysaa, ayay ku qaldin. Aniga boos maba iga banaanaba amba full arbaca, marka ku qaldin. Soo dhow garaadka.
Waa dhawaa nabdoon yor.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa Canadian boy iyo ciddiisa waa wada geedimay aniyo.
Ya.
Faamiligii dhan waa wada tageen miya?
Mee qaaraa tegey.
Ah, inta awal oo dhalashada haysatay iyo macnaha meesha oo sharci ku lahayd.
Ah.
Caqabad kale maa soo siyaad marka cawad?
Ada hadda maa timid?
Haddaa imaada, haa.
Ee hoos fadhiisa, dhegeysa sheekada, noo shaashada noo garaac.
Haye, sheekada.
Kor maa sheekada laga ogaana? Ah, sheekada kor maa laga ogaanaa? Hoosta laga ogaadaa, la dhegeystaa, waa la fadhiistaa, shaashada la garaacaa, sheeraa la dhahaa, qolka tartiib deganaa loo fadhiyaa. Waraaq waxaan u baahanahay loofkan gabadha hadda dhalalaas soo gashay xasuusisee. Loofkaas magacii dhinaciisa lii taabto, 10 xabaan u baahanahay loofkaas, 10 xabaan u baahanahay. Qofka hoosuu fadhiistaa, shaashadu garaacaa, kor ma soo qabsado. Ani waaba hadlay, intaan hadlay ma soo celina, dib ma u soo celina. Qol markaa gasho lama hor ordo, tartiib, take it easy, waa la fadhiistaa, waa la dhegeystaa. Soomaaliya waxaa la rabaa degdeg, express, in wax walba lagu ogaado. Picturekaas wax kale looma soo saaran, waxaa loo soo saartay keliya Kiiskaas laba kiis oo ku xigto Maraykanka in la galayo. That's the reason, nothing else. Dadkaas waa ujeedaa oo kuwaas meeshay rabeen waa joogaan, Torontay rabeen, Canada rabeen, waa joogaan. Wixii ka dhimanna waa gaari doonaan, insha Allah. So new project ama new